Asalamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada habeenka iyo ciyaaraha. Kolley waxa weeyaan habeen weyn oo Premier League la ciyaaray buu ahaa. Arsenal oo jaaniskeeda ka faa'iidaystay habeenka noocan oo kale iska wareeri jira, moogtahay. Premier League habeenka waa la isku yimaaday. Barcelona shantii wadaa weli reer shanley waa soo laabtay, walla awoodoodii baa la arkayaa. Isaaq lacagtiisa cirka isku sii shareeraysaa. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay kala iibsiga, Messi oo caawa horyaalka Faransiiska gool ka dhaliyay iyo akhbaaraad kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like musku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa wadaasna maqaarkii baan eegi doonaa. Runtii waxa weeyaan caawa banooni baan soo ciyaaray, magaaladan soo indhendheynaye. Qof kasta wuxuu leeyahay Arsenal gabar u dhigana, Arsenal raba. Marka waxaan siiyey miskiintii Arsenal ahayd, iska miskiin ayaan tahay Arsenal galab galab waaye. Waxaan yidhi caawa inta gabarku soo maqan Arsenal yaa cawada armayba ku fahma, ayadu ma taqaan jaaniska in laga faa'iidaysto habeenka noocan oo kale. Bareesharka maanu xamili karin, laakiin caawa bareeshka way xamilishaa Arsenal. Arsenal oo habeenka noocan oo kale badinaysa oo gambarada kusoo maqan yihiin oo dadka dhan ay yacni daawanayaan, ciddu bareesharka waa ma xamili jirin runtii, aad bay ugu dhibanaan jireen runtii. Marka waxa weeyaan Arsenal habeenku laba gool iyo gool bay ku badisay. Arsenal iyagaa lagu bilaabay, iyagoo goolka khasaarinaya. Arsenal ciyaartan afar shan gool oo ku badi karin, laakiin Arsenal waxaad weli arkaysaa inaysan goolka afkooda hore ku fiicnayn. Nasiibay ku leeyihin ba caawa dabeecadii Raheem Sterling iyo ay wadwadeen 2025. Weli Raheem Sterling hadduu Bruno ciyaarayo, Arsenal dhohan waa Raheem Sterling maanta weli sanada 2025 maa weli Raheem Sterling Bruno uu ciyaara. Weliba ninka Raheem Sterling aaminaya, bal ka waran Arteta soo caawa u ilduuf ciyaarta, waa ilduuf xataa waa wareeray ya oo Raheem Sterling ciyaarta kusoo bilaabay. Waa Raheem Gurgur ebela Havertz oo dhacdhacay qabtaa afka hore dhacdhaco waa wada tuuran. Raheem Sterling dhacdhacow, Havertz dhacdhacow, alla halay indhaha mirig mirig ku siiyaan. Caawa gool khasaarin war afar gool, afar sano gool afka wax ma dili karaan. Sona intuu ku bilaabay ayaa own goal iska dhaliyeen kuwan uu Gabriel ayaana bahashu ka dambeeyo ninkii jam geliyey. Arsenal waxay ku nasiib badneyd inay laba gool ku dhalisay 4 daqiiq gudaheeda, kadibna Trossard ayaa dhaliyay gool fantastic ah oo shoot ah. Kadibna Arsenal qaybtaas labadii gool ay dhaliyeen ku badiyeen. Macnaha Arsenal laba gool goolka ku badiyeen, waa ispressure gareeyeen, waa weer gool saddex afar way gaari kareen Arsenal, laakiin afka hore gool weli ma ku hayaan. Laakiin caawa in Arsenal badisay horyaalku challenge bay ku tahay, waa la isku yimaaday, waa inay suuq galaan. Nin horyaal u tartamaya Arsenal dhamaan horyaal u noqdaan oo caawa suuqaas waxaa ka raadsadaan weeryahan inta kale Manchester ka jiidi kara. Markood London derby ahayd, ciyaar weyn bay ahayd, Arsenal inay badisay ahayd, diriska buu ahaa. Sidoo kalena horyaalka muhiim buu kulankan u ahaa. Marka Arsenal waxay tanu ka dhigan tahay in Arsenal badisay, afar dhibcood ayaa Liverpool loo soo jirsaday, walow Liverpool kulanka uu baaqiga harsan tahay oo Everton ay la ciyaareyso 12-ka ugu yaraan bisha soo socota. Marka caawa horyaalkii xiise buu yeeshay runtii. Reer Liverpool xoogaa indhay waa cabsi cabsiyi dareemayaan runtii. Ya Arsenal iyo ayaan dabeec caafimaad zaa'id qabay mooyaane, waxa weeyaan Liverpool ya caawa aan oy albaabkii xiri ku jirin. Hadda waxay isleeyihin Arsenal samba haddii xaalkooda yahay isleeyihin waa kolbay ku fi doonaan. Marka Aston Villa Arsenal ugu xigta de meesha waraa yaala, idaa war yaala meesha Aston Villa ugu xigta. Cayaar kasii dibna Man City isla ciyaarayaan. Arsenal idaaba luuqashan loogu soo maqan yahay, bal nasiib wacan. Laakiin Arsenal habeen qurux badan bay qaadatay, horey gadaal bay nimankan u mareen seasonkan North London Derby. Saddex ciyaar isku xigta Tottenham horey gadaal u mareen, waliba saddex ciyaar isku xigta ay Premier League garaacayaan markii ugu horeysay ever nimanka la yiraahdo Tottenham. Waliba lixdii ciyaarood lasoo dhaafay labadan ay ciyaareen, Arsenal waxay badisay shan jeer, labana bareeja, hal balna bareeja la galay. Micnuhu nimankan aad bay ugu adag yihiin. Marka Spurs weligeed bay ku dhibaneed garoonka Arsenal, waxaa ugu dambeysay kusoo badiyaan tan iyo 2010-kii, tan iyo markii Arsenal ay usoo dhaqaaqday garoonkan Emirates Stadium ya 2006-dii. Spurs halkaas intay tagtay laba jeer bisay kusoo badiyeen, laakiin hadda muuna ku badinba tan iyo 2010-kiiba halka. Marka Gunners habeen ay dabaaldegayaan weyaan runtii. Arsenal daacadii kooxda horyaalkan bushgareyn karta iyaga weeyaan runtii. Ya toosad inaba caadi xataa mar buu Borow gambis ku dhaawacay oo daaweyn loo diray. Cunug yara caawa uu ciyaaray, yariiska tareega ugu ciyaaraya kooxda Arsenal. Ninkaas nin caadi ma aha. Weliba caawa dhiiggiisuu muujinay, academy inuu yahay arkaysaa. Wuu la dagaalay, wuu ciyaaray. Cunug da'daas jiro saas u ciyaaray, maxaaba Arsenal kaas maskaxdiis waa dhambalan yahay. Ka war nasiibad ku leedihin cunugaas inaad siistiin. Cunugaas aan ka hadlay waxa waaye yariiska oo lalahay waa Kelly, waana kii kulankii Manchester Bruno inuu daadaahinaya u muuqday buu ahaa. Ya Manchester goolashay raadinaysay. Wiilkan caawa wacdareey, xataa marba ciyaarta la bedeli rabay runtii. Caawa Amon Adebayor ayaa studio joogay oo Arsenal lista maanta wuxuu yidhi Arsenal ciyaarta waa inay badisaa wuri haddii ay rabto in horyaalkan ay Liverpool la tartamaan. Marka cunug cunug ma ahan, waa wiil aad u khatar badan. Sona taageerayaasha Arsenal ku aamusiyey, isla markiis ku aamusiyey markii Arsenal ciyaarta bareejeysay, ilaa markii dambe wiilkii la bedelay aad buu u ciyaaray runtii. Marka Calafiori ninka yiraahdo masku haley karin cunugan la-aantii waa waalan lahayd niman yahow. Marka waa ka caawa wuxuu ahaa Habeen Kelly noqday da'yarka labaad Arsenal Premier League u ciyaara kulanka North London Derby kadib Fabregas. Yaa ninka ugu da'yaraa buu noqday ciyaartan ciyaar. Weliba waxay ahayd markii ugu horeysay derbigan saddex dhalinyar oo da-dooda ka yarta 18 sano jir ay ciyaaraan kuna soo bilowdaan safka koowaad. Laba Spurs bay caawa ciyaareen yar yar iyo Kelly dhankan Arsenal kusoo bilowday. Marka Arsenal kolley waxa weeyaan kala iibsiga ciyaartooy u galayaan. Zubimendi oo hadda lasii sheegay Arsenal inay heshiis la gaareen, xagga dambe u imaanayo. Waxaa arkaysaa Arsenal ba links baa kala dhexeeya Real Sociedad. Ferry waxaa arkaysaa Zubimendi lagu sheegayo midka hadda Merino, Odegaard, Arteta, waxaas dhan waxay soo ahaan jireen Real Sociedad bay ahaan jireen. Waad layaabantihiin ninka Liverpool diiday oo Man City diiday oo Arsenal ku biiray. Waxaad layaabantihiin see ku dhacday. Macnaha Arsenal iyo Sociedad xiriir baa ka dhexeeya, intaasba intay soo wada mareen. Marka Gabriel inkastoo goolka aan loo qorin lahaa, Gabriel waa nin caadi ahayn, waa ninka seasonkan Chelsea, Liverpool, Tottenham, City ilaa United goolka dhalay buu ahaa. Waa big game player weeyaan runtii. Arsenal weli waxay tahay kooxda seasonkan aan weli garoonkeeda looga badin Premier League. Caawan way isbadbaadiyeen. Bukayo Saka ayaa caaw ugu dambeydii garoonka joogay. Reer Arsenal aad bay ugu madax tagsanayeen, laakiin ma ciyaari karo, wuu dhaawacaya. Marka caawa Arsenal waa isxuraysay. Yaa Arsenal habeenka noocan badin karta oo pressurekan xamili karta? Arsenal iyadana niyo waxbaa wada, waxbaa Arsenal soo nooleynaya. Idan waxaan arkayaa Liverpoolshii balaayada ahaan jirtay ee goolasha fardhinaysa ayaantan gadaash eberka ah kay dhalayaan waa laga dhalinaya runtii. Welina ciyaartii xalay oo kale ay darow geli karaan iyagoo fursado badan isku day inay abuuraan aanba u dhalinayn runtii. Marka haddii Liverpool lakiga uu ku yara xumaado waa loo yaabaa. Marka waa kay, laakiin Isak ninkii ahaa Arsenal maba qaban karta arrinkiisa. Habeenkaas gool u dhalinaya ninka 150 maraya, 200 isku shuba lacagtiisa. Isak hadda wuxuu noqday ciyaaryahanka afraad ee sideed ciyaar isku xigta Premier League gool ka dhalinaya noqday runtii. Rikoorkaas horey waxaa u sameeyey rag ay ku jireen maxaa radayay Vardy iyo Sturridge iyo Nestor laba jeer sameeyey, Vardy oo laba jeer sameeyey. Ya Newcastle inuu way badisay habeenka. Marka ninkan wuxuu gool ka dhaliyay Liverpool, Brentford, Leicester, Ipswich, Aston Villa, Man United, Tottenham iyo Wolves. Waa sideed kulan isku xigo ninkan gool dhalinayo. Marka booska afraad baynu caawa joogaa. Marka horyaalka Premier League waxa yaaba soconay, Newcastle hataa caawa waa iskeentay. Marka Manchester City iyo waxaan ka baqayaa sanadkan Champions League la'aan inay ka dhacdaan ka baqa meeshaas. Maxaa yeelay waxaa arkaysaa Arsenal markay labaad ku jirto, Forest saddexaad ku jirto, Newcastle afraad, Chelsea shanaad caawa loo tuuray, iyagii Man City walow laba dhibcood u dhexayso. Aston Villa waa kusii xigtaa runtii. Yaa walle Premier League ya sanadkan booska Champions League dahab noqon doona, dadka qaar booska Champions League aa la ooyi doonaa runtii. Marka waa kaa Barca caawa dhankeeda 5 bay haddana ku badiyeen Del Rey, laba ciyaar isku xigtay 5 ku badanayaan. Shantan shantii ka horeysay Real Madrid bay ka dhaliyeen, caawana Betis bay qabteen, shan ka dhaliyeen, min Gavi, min Kounde, min Rafinha, Torres iyo Yamal yaa gool ku dhalay runtii. Waxa weeyaan Yamal hadda waxa weeyaan xataa caawa ciyaarta waa lagu soo bilaabay, hal nasiin ma jirto yiri tababaruhu. Waxaad arkaysaa in ninkan uu gool ka dhalinayo Bilbao, Real Madrid iyo Real Betis. Waa markii ugu horeysay waayihii saddex ciyaar isku xigta uu ninkanu gool dhalinayo weeyaan Yamal. Maalidku wuxuu cad ku wuxuu yiri mataqaanaa 2025, wuxuu yiri gool inaan kulankii dhaliyaa rabo, calaa kulankii gool baan rabo yiri. Waan arkaysaa ilaa hadda gool fardhis buu wadaa ninkii Lamine Yamal ahaa. Taageerayaasha xataa caawa waxay leeyihiin cunugan Messi zaid waayaan bay leeyihiin, Messi caadi baan ka dhex arkaynaa. Xil Ronald Araujo caawa koobku garoon kusoo bandhigay, taageerayaashana u istaageen asaga sababta ku aadan asaga ovation waxaa lagu sameeyay caawa lagu istaagay. Waa ninkii todobaadkan ogolaaday inuu Barca sii joogo, heshiiskan uu cusboonaysiiyo. Yaa marka heshiiskaas imika wuxuu dhacay 26, iminka kooxdu sii joogaya le runtii. Waxaa habeenka dhacday Gavi intuu gool ka dhaliyay kuwa ka ayuuna ku dabaaldegay Real Betis, maadaama intaanu imaan akaademiga La Masia Barcelona wuxuu soo maray akaademiga Real Betis. Markumaanu dabaaldegin tiimkiisa hore Real Betis. Mataqaanaa waa nimankii maalin dhaweyd cunugii hataa caawa gool ka dhaliyay iyagoo Barca ka tagay. Cunugaas yaa cadow Barca ka dhigtay runtii. Yaa maalin dhaweydna waa ninkii rigoore ku khalkhaaliyey yaa Betis maalinta guuldarta Barca kasoo gaartay malaynaya. Marka waa ka Barca caawa fafardhiskeedii baa weli ay wada arrimaha kubadda cagta. Waxaan arkaya Ancelotti, inkastoo la leeyahay saacad ugu dambeeya Arnold arrinkiisii ma heli karaan bishan, haddana Ancelotti waxaa laleeyahay CEO ga kooxda uu la kulmayaa, wuxuu kala xaajoonaya arrimaha kala iibsiga suuqa. Wuxuu leeyahay macnaha aniga halay jacburiyo saan ku ciyaari karne. Xilli United la sheegayo in wadahadal ay kula jiraan maxaa ladahayay kooxo kala duwan oo Real Betis ku jirto, ninka Antony ayaa amaah lagu rabaa. Ya marka waa ka ninkii Messi ahaa waxa weeyaan caawa waxaa lagu arkay isagoo Faransa gool ka dhalinaya. Maaha Messi aad taqaaneen. Caawa meesha waxaa kasoo baxay Rayani Messi. Waa yaabna, waxaan rabaa Messi caawa Faransa gool ka dhalinaya. Waa kay Messi beach waa kasoo tagay canug yar weeyaan runtii. Caawa laba gool ka dhaliyay horyaal, macnaha koobka kubadda Faranse. Dad badan waxay leeyihiin war Messi caawa Faransa kasoo baxay maxay tahay? Koo Messi lahayo ayaa isna halkaa gool ka dhalinayay. Hadda ka hor baad Messi ka hadlaysaa. Hadda ka hor baan anigoo ciyaar Faransa fiirsanaya aan waxaan maqlaa Soomaali, Soomaali, Soomaali. Aar waxaan iri caawa af carabi baan ku naqaanaya dad badankeenu waxaan yahay caawa Soomaaligaan la wado ilaan ciyaaryahan magaciisa Soomaali dhahayo aaba jirabu Soomaali.
Faransiiska wax la isku baraadaadi Messi baa ka yaabay cawada. Marka Soomaali aan habeen la yaabanay, maxaa Soomaali garoon ilaa markii maxaa ogaaday ciyaaryahan Soomaaliya inuu garoon ku jiro. Midda kale, Faransiisku waxay ka xanaaqsan yihiin maalin daar Ronaldo uu yiri oo ah Sacuudi horyaalkiisa ayaa ka shidan buuray horyaalka Faransiiska. Marka aad bay arkaas ugu xanaaqeen. Saacad ugu dambeeyay kooxda Lyon ayaa waxay sameysay ciyaartooga iyagu u ciyaaray Thiago Almada ayaa message been abuuray sameeyay, macnaha oo fake ah, macnaha Messi oo message soo diray ka dhigayaan cunuga kale Argentinka oo kooxdaas u ciyaaro Thiago Almada. Wuxuuna leeyahay Messi wuxuu ku dhahay macnaha waxaa fariinta ku arkaysaa message kor yaalla oo ay ku qorantahay magaca Messi. Marka waa fariin fake igay sameeyeen, maadaama ninkan Argentin kan Argentin yahay. Messi waxay ku leeyihiin fariin usoo diraa cunugan, wuxuuna ku leeyahay: "Ha dhegeysanina warka Ronaldo, Ligue 1 waa horyaal fiican oo khatar ah," ayuu leeyahay. Macnaha horyaalku difaacaya baa leeyahay runtii. Marka waa ti xataa yirahdeen Faransiiska, waxaa tiri Sacuudiga waa meel kulul. Messi intuu aaday Carabta ayuu kusoo qaaday baa la riyay koob adduun. Ninkii Kane haddana habeenkii intuu dhaliyay ayuu caawiyey. Waa ninkaasu nin caadi ma aha. Waa markii afraad kan uu midaas sameynayo. Bayern Munich iyana runtii waxa weeyaan Bundesliga bay habeenku ciyaaraysa, shan gool bay ku badiyeen. Marka Master Kane haddana caawana waa caawiyey waana dhaliyay runtii. Cunugay Chelsea ay doondoonayso oo la yihahdo Tel oo ay rabaan inay ku bedeshaan ninka la yihahdo booska, macnaha Nkunku isdhaafsadaan labada kooxood, isna caaw intuu soo galay hore ka caawiyey. Boca Juniors waxay wada noqotay Manchester United kadib markii halkaas uu ku biiray Herrera. Waxay Manchester dhanba halkaas bay isku heleen baa lay runtii, xilli Inter Milan ay caawa 2-2 la gashay kooxda Bologna. Marka waa ka nabadgelyo.